بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada cashir ka mid ah kitaabka Cumdat Saalik wa Cumdat Naasik, qeybtiisii afaraad, oo inoo akhrinayo fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii shargareeya dadka kale si aad ajir badan uga heshaan. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب أسباب الحدث. Xadadka asbaabtiisii baabkii lagaga hadlayay weeye. Asbaab alxadath waxa weeye macnaha nawaaqidul wuduu, oo weysada waxyaalihii jebinayay ayaa loo jeedaa, waa asbaabta uu xadadku ku intoodo. Xadath waxaa la yidhaahdaa xagga luqada shayga cusubee yimid. Xagga sharcigan iyo istilaaxanna waxaa lagu yidhaahdaa fuqahaada waxa weeye waa shay maanicahoo ruuxa ku qumayo oo salaada u diidaya, kolkan wax ruqseeyaa jirin. Ama waxa weeye asbaabta nafteeda xadadka la yidhaahdaa. Marka hadda wuxuu u jeedaa asbaabta tirinteedii. Deedna daliilku waxaa weeye baabkan aayaddii aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, aayaddii baa u daliila. Ghaa'idka asalkiisa waxaa la odhan jiray goobta godan ee xaajada lagu guto, laakiin waxaa loo isticmaalay shayga khaarijka oo waxa weeye majaaz, oo shaygii xaaliga ahaa ayaa maxalka magaciisii la saaray, min baabi tasmiyati alxaali bismi maxallihi weeye, waa majaaskii mursalka. Axaadiistuna sidaasoo kale waa u daliilaa: yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Ruuxu kolkuu xadasa salaadiisa Ilaahay aqbali maayo ilaa uu ka weysaysto. Faqaala rajulun min ahli Xadramuut, nin reer Xadramuut ah wuxuu yidhi: malxadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xadadku muxuu yahay? Faqaala: fusaa'un aw duraab. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: xadadku waa fusaa ama waa duraab, waa neeftan dadka ka soo baxaysa iyo naqaskan, oo midda aan shanqadh lahaynna fuso weeye, midda shanqadh dhalana duraad weeyaan. Sidaasuu ku kala macneeyey. Marka waxa weeye asbaabtiibaa hadda laga hadlayaa. Wahiya arbacatun, waana afar sababahaasi. Axaduhaa, afartii midkood, alkhaariju, waa kii soo baxay, min qubulin, qubul ka soo baxay, waa xagga hore, aw duburin, ama xagga dambe, aw thuqbatin, ama god ka soo baxa iyo duleel, oo thuqbadaasi taxta surati, xudunta hoosteeda ah, maca insidaadi lmakhraji almuctaad, isagoo meeshii wax ka soo bixi jirayee loo caado lahaana ay xidhan tahay. Khaarijkaasi caynan, cayn ahaaya, aw riixan, ama neef ahaaya, muctaadan aw naadira, ama ku loo caado leeyahay ha ahaado ama ku naadira ha ahaado. Naadirkii kaduudatin, waaba dirxi, waxasaatin, iyo quruurax. Ila almaniya, manida mooye, fa inahu manigu yuujibu algusla, maydhiguu waajibinayaa, walaa yanqudu alwuduu'a, weysada se jebin maayo. Wa suuratu daalika, manida aan weysadana jebinaynin maydhigana waajibin, waxaa lagu suuraynayaa an yanaama, inuu seexdo, mumakinan maqcadahu, isagoo dabadiisa makaniye oo fayaxtalima, deedna uu ixtilaamo.
Aw yandura bishahwatin, ama shahwu u eegayo, fayanzilu, kolkaasuu mani dejinayaa. Wailaa haddii kale, falow jaamaca, haddii uu jimaaca, aw naama mudajican, ama isagoo jiifo uu seexdo, fa anzala, uu mani dejiya, intaqada bilamsi wannawm, weysadii waxay ku jabaysaa taabashada iyo hurdada. Wuxuu yidhi asbaabta xadadka sababka koowaad waxa weeye alkhaariju min qubul aw dubur, waa wixii ka soo baxay ama qubul ama dubur ka soo baxay, kaas weeyaan. Waana aayaddii aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, aayaddiibaa u daliilayay xadiidka laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdada xataa yatawada'a, iyo xadiidkan kale oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam muslimiinta wuxuu amray kolkay neefi ka timaada mid ka mida inuu weysaysto. Shaygaa soo baxayaay meesha uu ka soo baxayaay ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe, waxaa la mid ah haddii uu shaygu ka soo baxo meel dalool ah oo xudunta ka hoosaysa, isaga oo makhrajkii muctaadka ahaana awdan yahay. Kolkii hore wuu lahaan jiray ruuxu meeshii muctaadka ahayd way xidhantay, dalool baa xudunta hoosteeda ka dalooshamay, kaasi wuu jebinayaa. Haddaan kolkii hore asligii looba samayninna, xuduntii iyo wixii la siman iyo wixii ka hooseeya wixii ka soo baxay wuu jebinayaa. Haddii laakiin xudunta wuxu uu ka sarreeyo daloolku, wixii daloolaha xudunta ka koreeya mantaguu shabbahaayo, kaasi weyse jebin maayo. Marka wixii ka koreeya isagu xagga mantagiibuu shabahayaa, marka kaasi jebin maayo. Shaygaa soo baxay ama cayn ha noqdo ama riix ha noqdo ama shay naadir ah ha noqdo ama shay muctaad ah ha noqdo. Naadirka waxaa ka mid ah dirxibaa ka soo dhacay ruuxii, dhagaxbaa ka soo dhacay ruuxii, dhammaan waxaas weysada way wada jebinayaan. Shaygii haddii uu ka soo baxay, marba hadduu labadaa wado wax ka soo baxay, waxaas weysada wuu jebin, laakiin waxaa laga soo reebayaa manida. Wixii saxara weeye wuu jebinayaa, waa kaadidii wuu jebinayaa, waa madidii wuu jebinayaa, waa wadidii wuu jebinayaa, waxa weeye dhiig wuu jebinayaa, dixiri baa ka soo dhacay wuu jebinayaa, dhagax baa ka, wax kasta oo meesha ka soo baxa ayaa weysada jebinaya, laakiin manida ayaa laga soo reebayaa oo manidu weysada ma jebisee maydhi bay waajibinaysaa. Waxaa jirtay qaaciide ahayd maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Laba amar kii weynaa shayga waajibiye ee khusuus ku waajibiyay, labada amar kii yaraa ma waajibinayo, cumuumka ku waajibin maayo. Khusuuska uu meli yahay buu maydhi ku waajibiyey, deedna cumuumka uu khaarij yahay weyse ku waajibin maayo. Haddii la yidhaahda xaydkuba kii weynaa wuu waajibiyaa, haddana weysadii wuu waajibinayaa, muxuu kaga duwan yahayna? Waxa weeye manidu waa shay daahira, laakiin xaydku waa shay najaaso ah, saasay u kala duwan yihiin. Wixii kale oo dhan waa laga wada weysaysanayaa. Madi hadduu yahay waa biyahan kolkay shahwadu yar kacdo, dareen baa kacay, mana xoog badna, biyo yaroo jilicsan baa soo baxaya, kuwaasi way waajibinayaan. Sayidina Cali radiallaahu canhu waa kii yidhi nin madi badan baan ahaayo, waan xishooday inaan rasuulka weydiiyo oo inantiisii ayuu ileen hayay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam sodog buu u ahaa. Deedna Miqdaad baan amray buu yidhi inuu soo weydiiyo mas'alada rasuulka.
Rasuulku muxuu yidhi? Yaqsilu dakarahu wayatawada, dakarkana wuu maydhayaa wuuna weysaysanayaa. Madidu waa sidaa. Wadiyi wax la yidhaahdaa jiro oo waa biyo cad, iyagoo waxay yimaadaan inta badan kolkii shaqo culus uu ruuxu qabto iyo kolkii uu daal fara badan daalo, socod dheerba hadduu galo, howlaha noocaasay ku yimaadaan. Waa biyo cad oo sida manida oo kale ay u cad yihiin, kaadida dabadeed bay yimaadaan. Iyadana waa laga weysaysanayaayo dakarkana waa la maydhaya. Ibnu Cabaas radiallaahu canhu ayaa isagana sidaa yidhi. Kaadidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka weysaystay oo intuu subaadata qowm tegay uu kaajay isagoo taagan buu haddana weysaystay. Marka waxaa weeye manida mooye wixii kale oo dhan waa laga weysaysanayaa. Manida aan weysada jebinaynin maydhigaa waajibinaysaa. Waxay suuragal ku noqonaysaa ruuxii isagoo fadhiya oo dabadii ku dhejiyey meeshii uu fadhiyey buu gam'ay oo sidaasuu ku seexday, kolkaasuu ixtilaamay. Marka hurdadani tu weyse jebinaysa ma aha, manidan timidna weysadii jebin maysa, laakiin maydhi bay waajibinaysaa. Ama isagoo iskaba fadhiyo weyse qaba ayuu gabadh eegay oo bishahwatin u eegay, markaasay manidii ka soo baxday, kolkaana weysadii ma jabayso, laakiin maydhi baa waajibay. Wuu fikiray, fikirkiibay kaga timid, weysadii ma jabayso, laakiin maydhi baa waajibaya. Hadduu laakiin jimaaco ama uu seexdo isagoo dhinac dhinac u jiifo uu seexdo, dee weysadii hurdadiibay ku jabtay, taabashadiibay ku jabtay, inzaalkan kumaba ayna jabina, sidaasay noqonaysaa. Hiya arbacatun, asbaabta xadadku afar weeye. Axaduhaa midkood alkhaariju waa ka soo baxa min qubulin, qubul buu ka soo baxay, aw duburin aw huqbatin ama godoo taxta surati xudunta ka hooseeya, maca insidaadi almakhraji almuctaad, isagoo meeshii wax ka soo bixi jiray ee loo caado lahaayna ay xidhan tahay, oodan tahay. Caynan shaygaa khaarijkiihi cayn noqoya, aw riixan ama neef noqoya, muctaadan aw naadira, ama mid loo caado leeyahay ha ahaado ama mid naadira ha ahaado. Kaduudati naadirkii waxaa ka mida dirxi waxasaatin iyo quruurax baa ka mid ah. Ila almaniya, manida mooyee, fa inahu manigu yuujibu wuxuu waajibinayaa algusla, maydhiguu waajibinayaa, walaa yanqudu alwuduu'a, weysadase jebin maayo. Wa suuratu daalika, manida maydhiga waajibin weysadana aan jebinaynin suuradeedu waxa weeye an yanaama inuu seexdo ruux. Daalika arrintaas suuradeedu waxaa weeye an yanaama inuu seexdo mumakinan isagoo makaniya maqcadahu dabadiisiibuu maqarka makaniya meesha ay ku sugnay, fayaxtalimu deedna uu ixtilaamaya, aw yandura bishahwatin ama inuu u eego oo fayanzilahu mani dejiyo. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn, falow jaamaca hadduu jimaaca, aw naama mudajican ama isagoo jiifa uu seexda, fa anzala wuu mani dejiyey, intaqada wuduugii wuu jabayaa bilamsi wa binawmi, taabashada iyo hurdaduu ku jabayaa. Thaani ka labaad zawaalulcaqli, waa caqliga oo taga. Ila annawma, seexasho mooye, ruuxu qaacidan isagoo fadhiya uu seexdo oo mumakinan makaniyo ku dhejiyey maqcadahu dabadiisiibuu min alardi dhulka ku dhejiyey. Sawaaun waxaa isku mid a alraakiba kii wax saaraa, walmustanidu iyo kii tiirsanaa. Walow lishayin shayba ha ku tiirsado oo low usiila haddii shayga laga qaada lasaqada uu dhacayo, wagayruhumaa iyo kayrkooda. Falow naama hadduu seexdo mumakinan isagoo dabada dhulka ku dhejiyey oo fasaalad alyataahu labadiisii baryood ay dhaqaaqaan qabla intibaahihi baraarugiisa hortay, intaqada weysadii way jabaysaa. Aw bacdahu ama baraarug dabadiibay dhaqaaqeen, oo macahu aw shaka ama wuu shakiyo, aw saqadad yaduhu ama gacantiisiibaa dhacday cala alardi wahuwa naa'imun isagoo hurdo oo mumakinun maqcadahu makaniye. Aw nacasa ama wuu lulmooday wahuwa gayru mumakinin isagoon makaninin, wahuwa yasmacu ka lulmaysani waa nin maqlaya hadalka oo laa yafhamu aan fahmaynine.
Aw shaka, ama uu shakiya, hal naama aw nacasa, inuu seexday iyo inuu lulmooday buu ka shakiya, aw hal naama mumakinan aw gayra mumakin, falaa yanqudu, weysadiisii jabi mayso. Wuxuu yidhi shayga labaad ee asbaabta xadadka ka midihi waxa weeye ruuxa caqliga oo ka taga. Caqligu wuxuu ku tegayaa hurdo ama wuxuu ku tegayaa wax kale. Waxa kale ee uu ku tegayaa junuun weeye, wuxuu noqonayaa iqme, wuxuu noqonayaa sukuri. Intuba kol haddii ruuxa garaadku uu ka tago, wax kala garashadii ay ka tagto, weysadii way ka jabaysaa. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wikaau sahil caynaan, faman naama falyatawada. Dabada xadhigeedu waa indhehe eh, ruuxii seexday ha weysaysto. Inama alcaynaani wikaau sahi, faidaa naamat alcayn istatlaqa alwikaa. Labada indhood waxa weeye dabada xadhigeedii. Ruuxu intuu soo jeedo wuu isla joogaayo, dee waxa ka soo baxaya wuu og yahay, laakiin kol hadday indhihii seexdaan, xadhiggii wuu furmay oo isma ogaa. Deedna ruuxu ha weysaysto kol hadduu seexdo. Hurdo kol haddii la sheegay, junuun iyo iqmaa iyo sukuri waa min baabi awlaa weeyaan. Way ka sii horeeyeen. Waxaaba kaloo loo deliishan karaa isti'naas. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xanuunkii uu u geeriyooday, kolkuu xanuunsanayay, waa kii yimid asalla naas, dadku miyay tukadeen? Sayidatina Caaisha warinaysa radia Allahu canha. Markaasaa waxaan idhi, bay tidhi, laa, hum yantadiruunaka, mayna tukanina, way ku sugayaan. Deedna rasuulku muxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmikhdab, biyo ii dhigaa tashtiga dhexdiisa, biyo ii dhiga. Deedna sidii baan yeelay, wuu maydhay, inuu kucuu damcay, wuu miyir beelay. Haddana mar labaad, haddana mar saddexaad, kolkii u dambaysay buu yidhi: Abibakar dadka ha tukiyo. Xanuunkiiba adkaa. Waxa weeye marka shaksigii haddii uu caqligiisu tago, ama hurdaha ku tago, ama waaliha ku tago, ama miyirbeel ha ku tago, suuxdin, iska waalin, wax dooni ha ku tagay, kol hadday maskaxdu ka tagto oo waxa weeye weysadiisii way jabaysaa. Laakiin maxaa laga soo reebayaa? Ruuxu isagoo intuu fadhiistay dabada dhulka ku dhejiyey oo meeshii wax ka soo bixi lahaa dhulka ku dhejiyey, hadduu sidaa ku gam'o, weyse ka jabi mayso. Maxaa yeelay ilaan waxa weysada jebinaya hurdada wuxuu ahaa madinatu khuruuji alkhaarij, inuu meeshan wax ka soo baxaa la malaynayaa, soo ma aha? Meeshiiba haddii dhulka lagu dhejiyo waxba ka soo bixi maayo de. Waana ruuxa muctadilka ahee, ruuxa weyidda ma aha ee lafuhuba ay dabada horteed dhulka qabanayaan oo dabadiiba ayna dhulka gaadhayn, iyo ruuxa xoogga badan ee baryihiisuba intay waaweyn yihiin, dabadiiba ayna dhulka gaadhayninee baryihiibaaba dhulka sii qabanaya, kolkaa dabadii way iska bannaan tahay weeye. Labada midna ma aha ee waa ruuxa muctadilka, ruuxa la sheegaya ee dabada dhulka ku xajinayay, kaa waxba ka jabi maayo. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay werinayaan, Anas ibnu Maaligna laga wariyey baa wuxuu yidhi: salaadii baa la aqiimay, rasuulka oo sala Allahu calayhi wasalam nin la faqaya, faqii buu iska sii watay iyo sheekadii ilaa ay asxaabtii seexdaan. Deedna wuu soo kacay oo wuu tukiyey uun iyagoon weysaysanin. Waxaa kaloo sugnaaday oo Muslim iyo Abi Daa'uudba ay warinayaan, asxaabtu way sugi jireen cishaha ilaa madaxu uu iisho, deedna way tukanayeen iyagoo weyse, waa lulmadiinbaa ku dhacday. Marka waxa weeye hurdadaasi ama mumakiniin bay ahaayeen ama lulo yar bay ahayd oon sidaa u sii badnayn.
Hadduu doono buu yidhi ruuxankadi dabada dhulka ku dhejiyey nin gaadiid saaranba ha ah oo meeshii dhulba ma fadhiye ee gaadiidkiibuu dee dhulka ku hayaa, gaadiidkiibuu kooraha dushiisiibuu dabada ku hayaa ama neefka dhabarkiisiibuu ku hayaa. Haddii uu shay ku tiirsan yahay oo shayga haddii laga qaaday isaguna uu la dhicina waa la mid weeyaan. Wax kale waa ruuxa mumakinkii nooc dooniba ha ahaado. Hadduu ruuxu kolkii hore isagoo mumakina seexday, laakiin isagu intuu kolkuu gam'ay bay baryihii zuuleen, waa isagoo weli soo baraarugay, sidii way jabtay. Laakiin bacdalintibaah ama macalintibaah haddii uu zawaalkaasi yimaado ama uu shakiyo ama gacantiibaa dhulka ku dhacday isagoo hurdo mumakinahoo maqxadadii dhulka makani, ama wuu lulmooday, mumakinna ma aha. Inuu lulmaysan yahay waxaa lagu garan dadka hadalkooda wuu maqlaa laakiin ma fahmayo, oo hurdada iyo lulmaday farqi u kala tahay. Dadka mutakalimiinta hadalkooda wuu maqlayaa laakiin ma fahmayo. Ruuxa hurdaase hadal ma maqlayo. Ama wuu shakiyey inuu wixii uu sameeyey hurdo ahaa iyo inuu lulmo ahaa, ama wuxuu ka shakiyey inuu mumakin ahaa iyo inuu hayru mumakin ahaa, intaa midna jabi maayo. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidadiibaa kolkaa qabsanaysa. Athaalithu, ka saddexaadi, iltiqaa'u shay, waa wax istaabta, wa in qalla haba yaraadee, min basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag labadooda jidha ajnabiyeyni, walow bikayri shahwatin, dareen la'aanba ha istaabtaana, wa qasdin, qasad la'aan, talagal la'aan, xata lisaan, taniya carabkii, wal ashal iyo xubinkii engegnaa, iyo wazaa'idi, xubinkii zaa'idka ahaa, ilaa sinan, iliga mooye, wadufran, cidida mooye, wa shacran, timaha mooye, wa cudwan maqduucan, iyo xubin la gooye mooye. Wayanqudu, waxaa burinaya harimun, mid gaboobay, iyo wamayitun baa burinaya, laa maxramun, maxram burin maaya, wa tiflun, ku yar oo laa yushtahaa fi lcaada, aan xagga caadada la ishtihaynaynin. Falow shaka, hadduu shakiyo, hal lamasa imra'atan aw rajula, wuxuu taabtay inuu nin ahaa iyo inuu dumar ahaa, aw shacran aw basharatan, ama jidh ama timo, aw ajnabiyatan aw maxraman, lam yanqud, weyse kolkaa ma jabayso. Wuxuu yidhi sababka saddexaad ee asbaabta xadadka ka midihi waxa weeye waxaa istaabtay wax nin jirhkii iyo gabadh jidhkeeda. Waxaase hadduu doono haba yaraade, jidhkii ninka iyo jidhkii gabadha yaa istaabtay. Hadduu doono waxaa istaaban in yar oo labadii jidh aba ha ahaado. Labadaa istaabanaya waa nin iyo naag, waase laba ajnabi buu yidhi oo isguursan kara. Waa laba isguursan kara kolka laleeyahay, hadday xataa isqabaan oo zawjeynkiiba ay yihiin, waa la mid weeyaanoo labadii isku reerka ahayde hadday istaabtaan weysadoodii way jabaysaa. Maxaa daliil ah? Aw laamastumu nnisaa, dumarkiibaa laamasa, bimacnaa lamasa ayaa lagu fasiray oo aaya waxaa jira qiraa'o kale oo laamastum, hadda ficiligu waa faacalu ka binaysan yahay laamasa. Waxaa kaloo soo aroortay lamastum qiraa'adeeda, iyaduna way sugnaatay. Deedna lamsiguna waxa weeye aljasu bilyaddi, taabashada gacanta ayaa lamsi la yidhaahdaa. Jimaac ma ahee, waxa weeye gacantii oo laysku taabtay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Lamsiga Ilaahay baa gacanta ku sheegay inay gacan taabasho tahay, aayaddii baa caddaysay. Kolka waxa weeye taabashadaasa jebinaysa. Kol haddii la istaabto labadii isku reerka ahayd, Sayidatina Caaisha radiallahu canhaa axaadiis baa soo aroortay rasuulku inuu Caaisha taabanayay, iyo isagoo xataa rasuulku salaada ku jiray wuu gujiyey, wuu riixay, waxaasoo dhan waxaa la leeyahay oo Imaamuna Shaafici iyo culammada madhabku ay leeyihiin waxaa muxtamil ah inuu xaa'il u dhaxeeyey, oo kolkay leedahay rasuulku wuu gujiyey iyo waxaa suuragala inay mara u dhaxaysay bay ku leeyihiin. Wadaliilu idaa dakhalahu ixtimaalu saqada can ilistidlaal.
Sidiisaba daliilka hadduu ixtimaal galo oo sidaasaa suuragal ah la yidhaahdo, daliil ma noqon karo. Marka ama bishahwatin ha ahaato ama bilaa shahwatin ha ahaato, maxaa yeelay labadan ruuxee istaabatay waxa weeye way wadaagsadaan ladadii oo waa madinatu lado ayay meeshani noqonaysaa. Rag qaar baa odhanaya haddii ay bishahwatin tahay, haddii ay biqasdin tahay uun weeye kolkuu wax jabaya, laakiin kani waxa weeye madhabkeenna waa haddii ayna bilaa shahwatinba laystaabto, bilaa qasdin haddii laystaabto weysadii way jabaysaa. Xubnaha ruuxa xataa carabkii haddii la taabto wuu jebinayaa. Xubin engegan yaa la taabtay ama lagu taabtay way jebinaysaa. Xubin zaa'id ah yaa la taabtay way jebinaysaa, laakiin iligu ma jebinayo, ciddiduna ma jebinayso, timuhuna ma jebinayaan. Xubin go'an oo bannaankaa taalla, gabadh baa gacan laga gooyey, gacantii oo bannaanka taallaa taabatay, taasi ma jebinayso. Ruuxii da'da ahaa haddii la taabto, oday gaboobay bay gabadhii taabatay ama wiilkiibaa islaan gabowday taabtay, wuu jebinayaa oo waa madinadii way joogtaa baa lagu leeyahay. Laakiin meydku isagana haddii la taabto wuu jebinayaa, laakiin meydka maydhigiisii jabi maayo dee, oo isaga weysadiisii ha la soo celiyo la odhan maayo, takliiftii isaguu ka baxay meydku. Maxramka waa labada ruux ee aan isguursan karayn. Maxramiyadaasi nasab ha ku sugnaato, radaac ha ku sugnaato, musaahara ha ku sugnaato, maxramiyadii taxriimka ta'biidiga ah keenaysay weysadii jebin maysa labada ruux ay u dhaxayso. Walaashiibuu taabtay, hooyadiibuu taabtay, dadkii noocaas ahaa weyse ka jebin ma. Dhifli aan la ishtihaynaynin sida caadada, ama gabadh yaroo la ishtihaynaynin sida caadada, dibaaci saliim, dadka dabeecadoodu ay saxan tahay baan ishtihaynaynin, kuwaana weyse jebin maysa. Hadduu laakiin shaki yimaado, ruuxaa taabatay ma rag buu ahaa mase dumar, meeshaa taabatay ma timay ahayd mase jidh, ma ciddidii bay ahayd mase jidhkii bay ahayd, gabadhii ku taabatay ma ajnabi bay ahayd ma maxram bay ahayd, weyse ma jabayso. Maxaa yeelay dahaaradii way sugnayd. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki baa qaacidadaasaa imanaysa. Alraabicu ka afraadi masu farji alaadamiyi, waa aadami farjigiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, kafka baatinkiisa lagu taabto, wal asaabici iyo faraha baatinkooda, khaasatan oo keliyata, walow sahwan ismoogaanba ha loo taabto, aw bila shahwatin ama dareen la'aanba ha la taabto, qubulan aw dubura, ama qubul ha ahaata meesha la taabtay ama dabo, dakiran aw unhaa, ama lab ha ahaata ama dhidig, min nafsihi aw min gayrihi, ama tiisii ama ruux kale, walow min meyitin, hadduu doono ruux dhintay buu taabtay, wa tiflin, wa maxalli jabbin, meeshii la gooyey, wain iktasaa jildan, hadduu doono haragbaha fuule eh, aw ashalla, ama xubin engegan baa la taabtay, walow maqtuucan, hadduu doono haba go'naado, biyadin shallaa'a, gacan engegan ha lagu taabto, laa farji badiimatin, xoolaha farjigoodii weysada jebin maysa, walaa biru'uusi lasaabic, faraha ru'uustoodii iyo wamaa baynaha, wixii u dhexeeya faraha iyo waxiraqil kafi, kafka dhinacyadiisii. Walaa yanqudu, ma burinayo weysada, qay-un mantag, wafasdun iyo sarsaritaan iyo wa rucaafun goror ma burinayaan, wa qahqahatu musallin, nin tukanayo oo qoslay, wa laxmu jazuurin, hilib geel, wagayru daalika iyo wixii kale. Wuxuu yidhi shayga afraad ee weysada jebinaya asbaabulxadadka ka mid ah waxa weeye taabasho aadami farjigiisa la taabto oo lagu taabta kafka baatinkiisa, cukurka baatinkiisiibaa lagu taabtay ama faraha baatinkoodiibaa lagu taabtay. Waa intaa keliyata khaasatan, waa gaarnimo. Haddii la doono taabashadaasi sahwibayba u dhacday, ismoogaan, ruuxu maba uuna is ogeyn, uuna xusuus la'aan iyo ilowshuu isaga taabtay ama shahwo la'aan, isagoon dareenkiisuuba dhaqaaqsanayn buu iska taabtay.
Meesha uu taabtay qubul ha ahaato ama daba ha ahaato, lab iyo dhadig mid dooni ha taabto, naftiisii iyo ruux kale mid dooni. Hadduu doono meyd buuba taabtay, cawradiisii ilmo yar buu taabtay, meeshii la gooyey inta ruuxa laga gooyey aaladiibuu goobtii taabtay. Haddii doonto goobtii hilibbaaba dib ugu samaysmay, waa intasaa jildantu waxaa weeye harag baa dib ugu samaysmay. Xubintii oo engegan baaba la taabtay, xubintii oo maqduuca dakarkii oo la gooyo bannaankaa yaalluu ruuxani taabtay, yid shalla buu ku taabtay. Intaasoo dhan idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun falyatawada. Ruuxii kolkuu gacanta gaarsiiya farjigiisa oo aan u dhaxaynin sitri iyo xijaab ha weysaysto. Xadiidka kolkii farjigiisii la yidhi kii kalena waa min baabi awlaa. Axaadiidta kalena waxaa lagu xambaarayaa waa mansuukh baa la odhanayaa, ama dee waxaa laga sheegayaa sanadkeeda, waxaa laga sheegayaa cadamu naqliga axaadiidta sheegaysa taabashadu inayna waxba burinayn. Wuxuu yidhi farjiga dadka weeye ee waa masu farji aadamiyi buu ku yidhi, waa aadamiga xoolaha farjigooda weyse ku jabi maysa haddii la taabto. Lama ishtiheeyo dabcan, wax la ishtiheeye ma aha. In la asturaay waajib ma aha dee xoolaha cawradooda in la asturaay ma waajib maha, in la eegaayo xaraam ma aha. Deedna lamid ma aha cawrada dadka, cawrada xooluhu lamid ma aha. Baatinul kaf iyo baatinul asaabic baa la yidhi, ru'uusul asaabic haddii lagu taabto weyse jabi mayso, maa bayna al asaabicna weyse jabi mayso, inta faraha u dhaxaysa. Xiraful kaf, kafka hareerihiisa dhinacyadaa haddii lagu taabto weyse jabi mayso. Asbaabtii afartaa weeye ee laakiin mantagu weyse ma jebiyo. Haddii ruuxa jidhka la sarsara, fisdigu waxa weeye dalaandal tiftif baa lagu sameeyey ruuxii, sarsaritaan baa jidhka lagu sameey, waa laga dhiijiyey, weyse ma jabayso. Rucaaf, ruuxii wuu gororay, gororkaasi weyse jebin maayo. Intaasoo dhani qahqahatu musallin, ruuxu isagoo tukanaya ayuu qoslay. Qosolkaasi waxaa weeye salaaduu jebinaya, laakiin weysada ma jebinayo. Aklu laxmi aljazuur, geel hilibkii oo la cunaayay waxba jebi, wagayru daalika iyo wixii kalaba, intaa midna waxba jebin maayo. Oo hilibka geela kaana aakhiru maa amara bihi sala allahu calayhi wasalama qabla wafaatihi, intuuna dhimanin wuxuu amray waxaa u dambeeyey allaa wuduu'a mimaa atharat bihi naaru, wax ay dabtaabtay inaan laga weysaysanayn, shayan aw qalyan aw dabkhan, ama kolkaasi wax la kariyey ama wax la shiilay ama wax la soolay, nooc dooni ha ahaado, laxma jazuurin kaana aw gayri, cumuumkaasuu soo gelaya, ama hilib geel ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Wa aakhiru lamrayni cadama alwuduu'i mima masat innaar, xadiidkaasaa la qaadanaya. Laakiin kollay hilibka geela khilaafkiisu wuu xoog badan yahaye, a'immatulmadaahibkana dee rag baa qaba in laga weysaysano. Madhabu Abi Xaniifa waa kami, Axmed Ibnu Xanbal baa kamid ahaa in laga weystaysaayo sunno weeye, khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo. Imaamu Nawowina min xaysu daliil wuuba ictimaadiyey wakhtiira min aklin lilaxmi aljazri, hilibka geela in laga weysaysto waa la doortay min xaysu daliil lilimaami Nawawi, sidaasuu doortay. Laakiin ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi ikhtiira min akli lilaxmi aljazri kolkii madhabka la joogo, ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi waa laga xoog badan yahay madhab ahaan. Madhabku waa sida kale xoogiisuu, laakiin isagu min xaysu daliil buu sidaa doortay. Wa akli laxmi aljazuur wagayri dalika. Waman tayaqana xadathan, ruuxii weyse qabla'aan isku huba, wa shaka fi irtifaacihi, weysadii inuu weyse qabla'aantii ka baxayna wuu ka shakiyey, fahuwa muxdithun wey. Waman tayaqana duhra, weysuu isku hubay, wa shaka fi irtifaacihi fahuwa mutadahirun. Qaacidaa jirta alyaqiinu laa yazuulu bishaki la yidhaahdo.
Shay la hubo shay laga shakiyey loogama tago. Deedna ruuxani wuxuu isku hubay weyse la'aan, wuxuu ka shakiyey inuu weysaystay iyo in kale, waa muxdith. Waxaad isku hubtay muxuu ahaa? Weyse la'aan. Waad weyse la'dahay. Inaad weyse qabtay baad isku hubtay, deedna shaki baa ku galayoo miyay kaa jabtay weysadii mase kaamayna jabin? Waad weyse qabtaa, mutadahir baa tahay. Wain tayaqanahumaa, labadiiba hadduu isku hubana, oo washaka fi saabiqi minhumaa, midkoodii horreeye uu ka shakiyo, fa in lam yacrif maa kaana qablahumaa. Meeshan ruuxani inuu weysaystay wuu hubaa, inuu xadasayna wuu hubaa, suuligan inuu galay wuu hubaa, musqushan uu kusoo kaajay, haye kaniifkan inuu galay, goobtan isagoo jooga wuxuu hubaa inuu kaniifkan galay oo kaadi u galay. Waxaa kaluu hubaa inuu halkan ku weysayey, laakiin midkoodee horreeyey? Ma kolkaad kaniifka ka soo baxday baad weysaysatay, mase intaad weysaysatay dabadeed baad kaniifka gashay? Shakigaasaa yimid, soo ma aha? Labadaba ka tag oo maxaa ka horreeyey? Meeshan kaniifkan aad gashay iyo weysadan aad weysaysatay waa isku meel. Intaadan meeshanba imanin maxaad ku sugnayd? Hadda masjidkana ilan kaniifkuna ku yaalaa, qasabadii lagu weysaysanayeyna ay ku yaalaan, soomaa? Masjidkanba intaadan imanin xaafadaaday ka soo socotay, miyaad weyse qabtay mase weyse la'aan baad ahayd? Kolkii si aad ahayd waad isxusuusan weyday. Fain lam yacrif maa kaana qablahumaa aw carafahu, ama wuu gartaye, wa kaana duhran, xaafadii isagoo ka soo weysaystay yuu masjidkan yimid. Masjidkan intuu joogayna wuxuu hubaa inuu kaniifkanna galay oo suuligan ku soo kaajay, qasabadanna ku weysaystay buu hubaa, soo maaha? Duhri buu ahaa. Wa kaana caadatuhu tajdiid alwuduu, waxaaba caadi u ahayd inuu weysada cusboonaysiiyo. Lazimahu lwuduu'u, weysaa waajib ku ah. Kolkii hore waad weyse qabteed, xaafadii ka timid, caadana waxaa ku ahayd inaad weysada cusboonaysiiso. Waxaa la odhan uun adoo weysadaadii hore qaba inaad weysada masjidkan cusboonaysiisay ka soo qaad, deedna labadii weyso oo labadiiba isku mar israacay oo dhinacaa wada jira suuligaa ka dambeeyey oo waadka adigaya weysaysa hadda. Sidaasay odhan kol hadday tajdiid alwuduu ahayd. Fain lam yakun caadatuhu tajdiid alwuduu, hadduuna weyse cusboonaysiin caada u lahayn. Kolkii hore waad weyse qabtay, adoo weyse qabay inaad cusboonaysiisana caado maadan u lahayn. Weysadan dambe waxaa keenay xadadkaa ka horreeyey unbaa la odhan. Aw kaana xadathan, ama kolkii horeba xadath buu ahaa, weysaa ka dambaysay, fa huwa alaana mutadahir weeye, hadda ninkaasi wuu weyse qabaa. Waman axdatha, kii xadatha, xaruma calayhi salaatu, salaad baa ka xaaraama, wa sujuudu tilaawati wa shukri watawaaf wa xamlu lmusxafi walow bicilaaqatiha aw fii sunduuqin wamasuhu sawaaun. Waxaa isku mid ah almaktuubu, kii la qoray, bayna lasduri iyo walxawaashi wa jilduhu wa cilaaqatuhu wa khariidatuhu wa sunduuquhu wahuwa fiihimaa. Wakadaa yaxrumu masun wa xamlu maa kutiba lidiraasatin, kii daraasa loogu qoray, walow aayatan kalawxi wagayrihi. Wayaxilu xamlu musxafin fii amticatin lagu qaadaa xalaala. Waxalla xamlu daraahima wa danaaniira wa khaatamin wa thawbin kutiba calayhima qur'aanun lagu qoray, wa kutubun kutubu fiihi kutubu fiqhin iyo wa xadiidin iyo wa tafsiirin fiiha qur'aan, bishardi an yakuuna gayru lqur'aani akthar. Wuxuu hadda ka hadlayaa ruuxii muxdidka ah waxyaalaha ka xaaraamta ah. Ruuxa muxdidkaa waxaa ka xaraama salaad kow, sunni iyo farad mid dooni ha ahaada. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum iyo laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a, laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur. Salaadu janaa'isadii waa lamid. Waxaa salaada lamid ah sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, iyaduna waa dawaafkuna waa ka xaraam oo adawaafu xawla albeyti mithlu salaati ilaa annakum tatakalamuuna fiihi. Dawaafku waa salaada oo kale, laakiin hadalka unbaa la ogol yahay. Faman takallama fiihi falaa yatakalamanna ilaa bikhayr, ruuxii hadla khayr mooye wax kale yuuna ku hadlin. Marka waxa weeye laba waa salaadii iyo dawaafkii. Waxaa saddexa kitaab qur'aana qaadidii. Haddii la doono kitaabka kolkii la qaadayo cilaaqadiisii baaba lagu qaadayaayo.
Kitaabkii oo macagalkiisii iskaga jira ayuunbaad sidada qabatay. Deedna sida qabashadaasi ama meeshii tuska ahaydee kitaabka la dhex gelin jiray baa taabatay. Waxaasoo dhani wax la ogol yahay ma aha. Calaaqadiisiiba hadduu doono ha lagu qaado. Sanduuq baa lagu qaaday. Waxaa lamid oo iyaduna mamnuuca taabasho. Kolka la taabanayo Qur'aankii, sadarkii qoraan naftiisa haddaad taabato iyo labada sadar inta u dhaxaysa haddaad taabato, almaktuub kii qoraabaaba taabatay, wa bayna al asdur labada sadar dhexdoodiibaa taabatay, walxawaashi hareerihiibaa taabatay, waa isku mid. Jildigii iyo calaaqadii iyo khariidadiibaa isla mida. Jildigiibaa dusha ka taabatay, calaaqadii tuska ahaydee ku dhex jirtay baa taabatay, khariidadii waa galkii yaraa ee uu ku dhex jiray iyo sanduuqii, wahuwa fiihimaa wuuna ku dhex jiraa khariidada iyo sanduuqa kitaabkiibaa ku dhex jira oo kutubta Qur-aanka ah gal yaroo lagu ridaa jira, ama dee kii aan inaguba Soomaali berigii hore la tolan jiray hadduu yahay, ama shandadan yar ee iminkaba lagu rido ee Qur-aankaba loogu talagalay oo kusoo baxa kitaabada Qur-aanka qaarkood, waxaasoo dhan lama taaban karo. Waxaa kaloo xaraama buu yidhi musxafkii oo lamid ah, musxafkii lamid ah loox lagu dhigay Qur'aan in laga akhristo darteedna loogu dhigay, lidaraasatin buu ku leeyahay. Laakiin haddaan waxaan lidaraasatin loogu dhigin, kuwan sharaxaadda dee meelaha la iskaga dhedhejinayo, dee Qur-aan in laga akhristo looguma dhigin. Kii qardaasta lagu dhigay Qur-aan in laga akhristo looguma dhigin, kuwaasi ma aha. Hadduu doono aayad keliya taaba ku qoran, lawxii iyo keyrkii weeye. Wixii Qur-aan lagu qoray, buug baa lagu qoray, loox baa lagu qoray, waa in laga akhristaa loogu qoray, waa xaraam taabashadii. Daliilku waxaa weeye aayaddii laa yamasuhu ila almutahharuun, waa Qur'aankii laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, xadiidkiina wuu ahaa Qur-aanka ruux daahira mooye ruux kale taabashadiisu ma bannaana, wax la ogol yahay ma aha. Marka Qur-aankii lama ogola, laakiin wuxuu yidhi haddii Qur-aankii alaab intuu ku dhex jiro maca alaabtii laysla qaado, alaabtii baad niyeysan tahay, way bannaan tahay. Daraahim iyo danaariin iyo khaatam iyo maro Qur-aan ku qoran yahay oo lagu sharaxay, iyagana waa la qaadan karaa. Kutubtii fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka ee Qur-aanku ku dhex qoraana waa la qaadan karaa. Iminka kitaabkeena imise aayadood baa ku taalla, laakiin waa inuu Qur-aanka ka badan yahay waxa kale. Wayumakkanu sibiyu lmuxdith min xamlihi wa masihi, ilmo yar oon weyse qabin kitaabka Qur-aanka qaadashadiisa waa loo ogolaan, taabashadiisana waa loo ogolaan. Maxaa yeelay wuu u baahan yahay Qur-aanka qaadidiisa iyo taabashadiisa. Ilmahan yari weyse qab uun inuu laasimaana ilmahan yari way adag tahay, kolka isaga waa loo cafiyeyaa ilmaha yari. Waxaa lamida mucallimkii carruurta Qur-aanka u dhigayey, isaguna dee daqiiqad walba inuu weyse qabaayo way culus tahay, isagana waa loo cudurdaarayaa marmar weyse qab la-aanta hadduu iskaga qaado iyaduna dhibaato ma leh. Walow kataba haddii uu qoro muxdithun aw junubun qur'aanan walam yamasahu walam yaxmilhu jaaza. Ninaan weyse qabin baa Qur-aan qoraya, Qur-aankaa uu qorayo ninkani ma weyse qaba ama janaabuuba leeyahay, laakiin intuu qalinkii qaaday yuu looxii oo halkaa yaalla iskaga qoraya, ama tabaashiirtii intuu qaaday buu sabuuradii ku qorayaa, mana taabanayo mana qaadayo, wuu qorayaa uun, way bannaan tahay buu yidhi. Walow kataba muxdithun hadduu qoro aw junubun qur'aanan buu qoray, walam yamasahu ma taabanin, walam yaxmilhu mana qaadin, jaaza bannaan. Walow khaafa hadduu boqo cala almusxafi kitaabkii Qur-aanka ahaabuu min xarqin gubasho uga baqay, aw gharaqin ama garaq buu uga baqay oo kitaabkiiba inuu biyo la tagaan oo daadqaaduu ka baqay, aw yuddi kaafirun gaal gacantiibuu uga baqay, aw najaasatin ama najaasuu uga baqay, wajaba akhduhu qaadidiisa waajiba maca alxadai waljanaaba, isagoo xadath iyo janaabalaba.
In lam yajid, hadduuna helin, mustawdacan lahu, meel uu dhigo, laakiin yatayamamu, wuuse tayamumi, in qadara, hadduu karo. Kitaabkii Qur-aanka ahaa dabbaa xaafadii ka dhaco, inuu gubtuuba ka baqaya, ama inuu daadqaaduuba ka baqaya, ama gaala inay qaaduu ka baqay, najaasa inay ku dhacduu ka baqay, wuu qaadayaa isagoo xadad leh, isagoo janaabo leh, meel uu dhigo oo kale hadduu waayo wey. Laakiin wuu tayamumayaa haddii uu karo. Wayaxrumu tawasuduhu, barkashadiisa xaraama, wagayrihi, iyo kutubtii kale ee min kutubilcilmi ah. Wuxuu yidhi kutub kitaab qur-aana in la barkado iyo kutubihii kaleba in la barkado waa xaraam buu yidhi. Waxa weeye waa ihaanaysi Qur-aankii la ihaanaysanayo. Shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo ayaa layska rabaaye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub weeye. Laakiin haddii aad kitaabkii barkato, ku fadhiisato, waa ihaanaysi weeye. Halis baa laga yaabaa inay meelaha qaarkoodna weliba keenaan. Baabu qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeedii baabkii lagaga hadlay wey. Waxa weeye aadaabta ruuxu kolkuu khalaha galo, aadaabu daakhili alkhalaa ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa istiijadii iyo sidii loola iman lahaa ayuu ka hadlayaa, qadaa'u lxaaja. Marka aadaabtaasi inta badan waa sunne, meelo waajibana way leedahay, laakiin isagaa baraarujin doone. Wuxuu yidhi: yundabu limuriidi alkhalaa, ninka khalaha doonaya waxaa sunno u ah an yantacila, inuu kaba gashado, ila licudrin, cudurdaar inuu jira mooye. Ruuxu kolkuu doonayo inuu kaniifka galo, musqusha galo, waxaa fiican inuu kaba gashado hadduuna cudurdaar lahayn. Waxa weeye markaa cudurdaar la'aan yuuna ka tegin kabihiisa. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Bayhaqi uu wariyey, Xabiib ibnu Saalix oo mursala ayaa wuxuu ahaa: kaana Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa, kolkuu Rasuulku galaya khalaha, labisa xidaa'ahu, kabihiisa uu xidhan jirayoo, waqadaa ra'sahu, madaxana wuu qarin jiray Rasuulku. Wayasturu ra'sahu, madaxana wuu qarinayaa. Wayunaxii, wuxuu iska dheerayn, maa fiihi dikrullaahi wa rasuulihi, wax Ilaahay dikrigiisu uu ku sugan yahay iyo dikriga Rasuulka, wa kullu smin mucadam, iyo magac la weyneeyo oo dhan. Fain dakhala bilkhaatami, hadduu fargashigii la galo, damma kafahu calayhi, kafkuu u dumayaa. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu khalaha doonayo inuu galo, magac Ilaahay wuxuu ku qoran yahay wuu iska dhigi, magac Rasuulku wuxuu ku qoran yahayna wuu iska dhigi, magac kasta oo mucadam ihi wuxuu ku qoran yahayna wuu iska dhigayaa, malaa'igta magacyadeedii oo kale wuu iska wada dhigayaa. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaan jiray khaatam. Khaatamka waxaa naqshi u ahaa Muxamadun Rasuulullah. Khaatamkaa kolkii uu khalaha gelayo wuu iska bixin jiray Rasuulku, deedna waa layska bixinayaa. Haddii uu ruuxu la galo isagoo isilowsanna, intuu fargashiga soo wareejiya faska oo xaggan gacanta gudaheeda u soo wareejiya ayuu weliba ku qabanayaayo, halkaasuu ku asturayaa, ayuu ku haynayaa inta uu ku jiro musqusha. Maxaa mutawadihim dikra Allahi wa nabiyin baa kuu ku odhan jiray. Wa acadda nubala, axjaartiibuu diyaarsanaya, waa dhagaxyadii uu ku istinjaysanaya. Wayuhayi'u, wuxuu diyaarsanayaa, axjaara alistinjaa, dhagaxyadii uu ku istinjaysanayey ayuu diyaarsanayaa. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa dahaba axadukum ila alghaa'id, kolkuu midkiin tegaya meeshii uu ku xaajo gudanaya, falyadhab macahu bihalaathati axjaarin yastadiibu bihinna, saddex dhagaxuu ku istinjaysa ha la taga, fa inaha tujzi'u canhu, way ka gudaysaa istijadii, intaasaa u noqonaysa. Wayuhayiu, wuxuu diyaarsanayaa, axjaar alistinjaa'i buu diyaarsanayaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, cinda dukhuuli, kolkuu sii gelayo: bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is. Wacinda alkhuruuji, kolkuu soo baxana: gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii adaa wacaafaanii.
Ruuxu kolkuu khalaha sii gelayo, intuuna weli gelin, wuxuu odhanaya: "Bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan xisni ka dhiganayaa, waan isku dayrayaa. Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahow magan baan kuu ahay, min alkhubuth, shaydaanka lablab, waa jamcu khabiisin khubusin, waalkhabaa'ifi waa jamcu khabiisatin khabaa'is, shayaadiinta dhedhedigna Ilaahow magan baan kaaga ahay." Kolkuu soo baxo ee bannaanka yimaadana wuxuu odhanayaa: "Gufraanaka as'aluka, Alla waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Alxamdu lilaahi, Allah mahadle, alladii allihii adhaba tegsiiye canii xaggayga al adaa dhibka ee wacaafaanii i caafiyey." Wayuqadimu wuxuu horraysiinayaa daakhilan xaalada uu yahay kii gelaya yasaarahu bidixiisa, wakhaarijan xaalada uu yahay kii soo baxayana yamiinahu midigtiisuu soo horraysiinayaa. Kolkuu sii gelayo bidixduu ku gelayaa, kolkuu soo baxayana midigtuu ku soo baxaya. Sidaasaa alyaq ah. Waxa weeye meelaha liita bidixdaa lagu horraysiiyaa, meelaha sharaftalana midigtaa lagu horraysiiya. Bicagsi lmasjidi, waa masjidka cagsigiisiioo masjidka midigtaa lagu horgalaa, bidixdana waa laga soo horbixiyaa. Tanna waa cagsigii. Walaa yakhtasu gaar kuma aha dikru lkhalaa'i, dikru dukhuuli lilkhalaa waalkhuruuj, geliddan la gelaya dikrigeeda iyo ka soo bixidda laga soo baxayo dikrigeedu, wa taqdiimu alyusraa bidixdan la horraysiinayaay, iyo walyumnaa midigtu, wa tanxiyatu dikri illaahi wa rasuulihi, dikriga Ilaahay ee layska fogeynaya, wa rasuulihi, bilbunyaani meel dhisan gaar kuma ahee, bal yushracu bisaxraa'i, bannaan haddii la joogana waa la sunneeyaa una way jidaysan tahay. Wuxuu yidhi kolkii musqusha la sii gelayo dikri baa la sameeyaa, kolkii laga soo baxana dikri baa lala yimaadaa. Lugta midig baa lagu galaa, lugta bidix baa lagu galaa, ta midigna waa lagu soo baxaa. Dikriga Ilaahay iyo dikriga rasuulka waa layska dheereeyaa. Intaasi meel dhisan u gaar ma aha, oo meel dhisan uun looma jidaynina, meel bannaan aba haddii aad ku xaajo gudanayso, meel bannaana baad xaajadaadii la fadhiisanaysaa. Dikrigii waa laga rabaa: bismillaahi, allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'isi. Lugta bidix ku horraysii, kolka dambena lugta midig soo horraysii. Kolkaad soo baxdaana alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafan gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani. Wixii Ilaahay magaciisa iyo magacii rasuulka iyo waxaasoo dhanna iska fogay. Hadda waa meel bannaanaba, maxaa yeelay meeshani waa ma'wa shayaadiin baa laleeyahay, oo shayaadiintay xero u tahay musqushu. Deedna goobtan bannaan kolkaad adigu niyootay inaad xaajada ku gudato, isla xilligaasuu isaguna xero ka dhiganaya, wuuba soo degayaa. Adigii baa damca inaad xaajadii u fadhiisato, soo ma aha? Sidaadaad u go'aansatay meeshan inaad ku xaajo gudato, shaydaankiina wuuba soo degayba. Deedna adiguna kolkaad difaacaagii qaado ayaa lagu leeyahay. Ee waaba xir cidlo ahoo bannaan eh, maxaan bismillaahi ka odhan, allaahuma innii acuudu bika aan ka odhan? Ha odhanin baa lagu leeyahay. Xidhkaa cidladaa mar alla markaad damacda inaad fadhiisato yuu isaguna sooba degayba. Deedna aadna diyaargarow oo qalabkaagii difaaca ahaa diyaarsaa lagu leeyahay. Bal yushracu bisaxraa'i ayda. Walaa yarfacu thawbahu, marada kor u qaadi maayo, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka ku dhowaado. Wa yurkiihi, marada wuu sii daynayaa, qabla intisaabihi, intuuna kor u kicin. Wa thawban xasana shay-an fa shay-an waa kii ku odhan jiree. Marada kolkii uu ruuxu meel bannaan hadday tahay, haddaad intaad gasho suuligii albaabka xidhato, dee marada haddaad kor isaga qaaddo ciiwar kuma hayso. Ee waxa weeye meel bannaan baad tagtay, bilaantaadii wayba sii muuqataa. Ban way yidhaahdeen, lamana fogaado lamana fayto. Haddaad dee intaad bannaan tagto Aad faydato, dee waa lagu arkaa. Kolka waxaa weeye aayar aayar isaga qaad marada, oo kolkaad sii fadhiisanayso kolba in yar soo qaad, kolba in yar soo qaad, deedna fadhigaagii iyo ha kulmaan cawradii oo bannaanaata. Kolka dambena aayar aayar siidaa kolkaad soo kacayso. Walaa yarfacu thawbahu, marada kor u qaadi maayo, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka uga dhowaado. Wayurkiihi, marada wuu sii daynayaa, qabla intisaabihi. Wayactamidu, wuxuu cuskanayaa, fi ljuluusi, kolka uu fadhiyo, calaa yasaarihi, lugtiisa bidix. Walaa yutiilu, fadhiga dheerayn maayo. Walaa yatakalamu, hadli maaye. Ruuxu kolkuu fadhiyo culayska lugta bidix buu saarayaa, lugta midigna kor buu u yar qaadaya. Waa itibaacu rasuulka lagu raacayaa. Midda kale, lugta midig baa la tashriifinayaayoo laga ilaalinayaa. Midda kale, khuruujul khaarijkana way u fududahay baa lagu leeyahay, oo rasuulku kolkuu khalaha galo lugta bidixda ah buu xoogga duldhigi jiray, midigtana kor buu u yar qaadi jiray, oo faraheedaa dhulka lagu joojinayaa. Hadal laguma raagayo. Haddii lagu raago oo fadhiga la dheereeyo, dee waxaa laga yaabaa inay xanuunaba ka dhashaan. Ruuxu isagoo khalaha ku jirana hadli maayo. Qadaa'ulxaajaha intuu ku jiro ee fadhigaa uu fadhiyo, waxa weeye ma hadlayo. Labada ruux waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'ida kaashifayni can cawratihimaa yataxadathaani, fa ina Allaha caza wajalla yamqutu calaa dalika. Laba ruux intay baxaan oy xaajo u baxaan oy cawradooda qaawiyaan, inay haddana sheekaystaan, Ilaahay wuu nacaa arrintaa. Dee adoo suuliga ku jira inuu intuu telefoon kuu soo dhaco aad "Helow" tidhaahdo, oo hadda suuligii baad ku jirtaa, ama intaad ruuxii isagoo suuliga ku jira lala hadlo uu yidhaaha "Suuligan ku jiraa", dee waxaasi waxa weeye wax hadal ahoo la ogol yahayba ma jiree. Ruuxii isagoo musqusha ku jira inuu wax hadalaba sameeyo lama ogola. Faida inqataca albawlu, kolkay kaadidii dhammaato, masaxa biyasaarihi, gacantiisa bidixi buu ku masixi, min duburihi, dabada laga soo bilaabo, ilaa ra'si dakarihi, taniya dakarka madaxiisa. Wayansuru, dakarka wuu lulayaa, bilutfin, si dhimrin ah, halaatan, saddex goor. Waa istibqaa. Waxa weeye ruuxa kaadidii kolkay ka dhammaato, si uu u hubsada dhammaystirkeeda, xididkan kaadidu ay soo maraysa ee dabada la xidhiidhsan ayuu farta soo raacinayaa, si dhimrin ana wuu u soo marinayaa. Wixii kaadi ahaa ee ku harharay xididka ayuu soo daluugayaa, deedna kolkaasuu wixii soo bixinayaa ilaa raasiga dakarka. Kolkaasuu haddana intuu qabto, waa gacanta bidix waxaa lagu taabsiinayaa, midigta loo dhoweyn maayo cawrada, iyo haddana intuu qabtuu lulayaayo bal wixii ku harhadhay inuu ka daato. Iskuna badin maayo dee oo maroojin maayo oo waswaas iyo wax dhalinaya ma keenayo. Walaa yabuulu, ruuxu ma kaajaya, qaa'iman, isagoo taagan, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Ruuxu isagoo taagan inuu cudurdaar la'aan kaaja lama ogola. Haddii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu kaajay taagnida, ataa subaadata qowmin fabaala qaa'iman uma dacaa bimaa'in faji'tuhu bimaa'in fatawada'a. Xudayfa warinaya xadiid oo Bukhaari baa warinaya iyo Muslimba. Kolka waxa weeye rasuulku isagoo taagan buu kaajay. Taagnidaa uu kaajay cilal fara badan bay culammadu sheegaan. Cilladda ugu xoog badani waa bayaanuljawaas, inuu taagnida lagu kaajaay inay bannaan tahay buu rasuulku caddaynayay. Oo sideedaba ficliga rasuulka libayaani jawaazi unbuu noqdaa, makruuh iyo muxaram weligii ma noqdo ficliga rasuulka. Ashyaada makruuhaadda ah kolkuu samaynayo isaga agtiisa makruuh meehe, waa bayaanuljawaas bay noqonayaan. Maye lug baa xanuunaysay oo la fadhiisan la'aa, iyo dhabar baa xanuunayo oo dhabar xanuunkuuba taagni kukaadidu dawo ka yahay, iyo maye meesha meel qashinqubahaydoon la fadhiisan karaynin, iyo waxyaalo fara badan baa jiro oo ay xadiidka cillo uga dhigaan. Laakiin cillada ugu xoog badani waxay ahayd bayaanuljawaas inuu rasuulku ugu kaajay.
Cudurdaar la'aan haddaba ruuxu taagni ku kaaji maayo. Walaa yastanjii bilmaa'i. Cumar buu rasuulku ka nahiy oo Cumarow taagni ha ku kaajin buu yidhi. Deedna Sayidina Cumar wuxuu yidhi, weligay intii ka dambaysay maana taagni ku kaajin. Walaa yastanjii bilmaa'i, biyo kuma istinjaysanayo, fii mawdicihi, meeshiisii, in khaafa, haddii uu ka baqa, tarashushan, duulduulid. Wuxuu yidhi ruuxu goobtii uu xaajada ku gutay haddii uu dhagax ku istinjaysanayada dhib male, wuu ismarin dhagaxa wuuna iska tuuri. Laakiin hadduu biyo ku istinjaysanayo isagoo dul fadhiya najaasadii, hadduu haddana biyihii ku dul shubo, dee najaasta intay biyuhu ku dhacaan bay isagii kor ugu soo duulayaan, soo ma ahaa? Waa inuu meeshii najaasadu ay tiilay ka yar dhaqaaqo oo deedna meel kale oo nadiifa tago oo halkaa ku istinjaysto. Waa haddii uu duulduul ka baqayo. Walaa yantaqilu, ma dhaqaaqayo, filmaraaxiidi, musqulaha dhexdooda. Meeshuba hadday musqul tahay, dee musqushii wixiiba god buu ku dhacayoo wuu libdhay, maxaa kugu soo duuli biyihii kolkaad ku istinjaysato? Ilaan waxaa laguu diidanaa biyahan adiga kaa dhacayaay intay najaasadiioo ku hoosta alla ku dhacaan inay kor kuugu soo noqdaan baa la diidanaa. Laakiin musqul kolkaad dul fadhida, wixiiba god buu ku dhacayoo wuu libdhay, biyahanina halkaa unbay ka daba tegayaan, wax kor kuugu soo duulayaay ma jiro. Marka dhaqaaqi maysid dee. Walaa yantaqilu filmaraaxiid, musqulaha dhexdooda ma dhaqaaqayo. Wayabcudu, wuu fogaanayaa, fi saxraa'i, meel bannaan kolkuu ku xaajo gudan. Wayastatiru, wuu isqarinayaa. Ruuxu kolkuu meel bannaan kusoo xaajoonayo wuu fogaanayaa, meel fog buu tegaya oo waxa ka soo baxaya urtiisana dadku soo gaadhaynin, shanqadhiisana aan la maqlaynin. Wuuna isqarinayaa, waxbuu isku qarinayaa. Walaa yabuulu, ma kaajayo ruuxu, fii juxrin, god ku kaaji maayo. Godka sarabkuna waa, juxriguna waa godka wareegsane mustadiirka ah, sarabkuna waa godka mustadhiilka ah, shanqiga. Kolka labadaa midna, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu meeshan xayawaan daciif yihiiba ku jiro oo waxan aad adigu samaysay uu dhib u keeno. Xayawaan qawi ah baa ku jiri karo oo adigaba ku dhibi karo oo mes baa kaagaga soo boodi karaa. Deedna godadka iska ilaali baa lagu leeyahay. Ama wuuba kaa nixinayaa oo dee naxdintii kolkaad boodo ayaad kaadidii isku saydhsaydhaysaa. Kolka waxaa weeye meeshaba iska ilaali baa lagu leeyahay. Nahyina wuu ku soo aroro rasuulku an yubaala fi ljuxri, godka in lagu kaajo wuu nahyiyey. Wa mahabi riixin, meelay dabayle kasoo dhabanayso, dhinac bay dabayshu ka socotaa sooma? Kolkaa hadday doonto habe taagnaato, adoo kaadidii wada hadday dabayshii timaado way kugu soo saydhaysaa, soo maa? Saxarada jilicdasanina kaadiday lamid tahay oo dee saxaro jilicsanoo biyo abaa kaa shubmaysa, meel dabayl ay ka imanaysa haddaad la fadhiisato, iyadana dabayshii way kugu soo saydhaysaa. Taana iska ilaali buu ku leeyahay. Mahabi riix wa mawrid, meeshii mawridkii dadku meeshay ku aroorayeen waa waddadii weeye. Ama kolkaa dariiqulmaa ha ahaado ama dariiqul naasba ha ahaadee, meeshii laga soo aroorayey weeye. Wa mutaxadath, iyo meeshay dadku ku sheekaysanayeen, linaasi, dadkii. Mawrid waa meeshii biyo mareenka ahaadhe. Wa mutaxadathin, iyo meeshii dadku ay ku sheekaysanayeen, linaasi. Wa ariiqin, iyo waa wadadii dadku ay marayeen. Ittaqu lacaanayn, labada lacnada keena iska ilaaliya buu yidhi rasuul. Oo kolkaasaa la yidhi oo yaa rasuulallah, ma lacaanaan? Wuxuu yidhi alladii yatakhallaa fii ariiqi nnaasi aw fii dillihim, waa ruuxa meesha dadku ay marayaan ku xaajooda ama meesha ay dadku harsanayaan ku xaajooda. Lacnad bay war wixii waxaan sameeye muxuu ahaa yaa lagu odhan, soo ma aha? Waa la iska ilaaliya. Wa taxta shajaratin musmiratin, geed midho bixisa. Hadday doonto kolka ayayna midho lahaaninbe, waa geedka midho bixiya sida badan weeye. Dadkiibaa qurumaysanaya, midhihiibaa ku dhici kara, way najaasoobi karaan. Waxa weeye waa mamnuuc meelahaasina. Wa cinda qabrin, qabri agtii in lagu xaajoodo. Oo waxaa jirta qabriga waa laysu diiday, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, qubuurta hana ku dul fadhiisanina, hana u tukaniina. Ruuxa qabriga dul fadhiista.
Waa kii xadiidkii ku soo aroray, isagoo intuu dhamac dul fadhiisto maryihiisa iyo jidhkiisa gubto yaa uga khayr badan isagoo qabri dul fadhiista. Kolkaa waxaa laleeyahay waa kolkuu kaadi u dul fadhiisanayo. Sidaasay noqonaysaa. Qubuurta lama ogolo wa cinda qabri. Wa filmaai raakidi, iyo biyaha fadhiya, wa qaliilin jaarin, iyo biyo badan oo biyo yar oo socdaba. Biyo fadhiya in lagu kaajo lama ogolo, biyo yar oo socdana lama ogolo. Biyahan fadhiyana waa la qurumaysanaya, hadday doono qollataynba ha ka badnaadaan. Kuwan socda ee yarina way najaasobayn, laakiin biyuhu waa inayna mustabxir ahayn. Kuwa fadhiya ee badan, bad oo kale dee baddan haddii lagu kaajo maxaa la qurumaysan? Kaadidii waxba yeeli mayso. Walaa mustaqbila shamsi, cadceedda isagoo u jeeda, walqamari, iyo dayaxa, wa beyt ilmuqadas, wa mustadbirahu, ruuxu isagoo qiblada cadceedda u jeeda iyo isagoo dayaxa u jeeda iyo baytulmuqadas iyo isagoo dabada u jeediyey midna xaajada gudan maayo. Intaba waa laysu diiday baa lagu leeyahay, waa makruuh intaasoo dhaniba. Wayaxrumu albawlu calaa matcuum, cunto in lagu dul kaajaayo waaba xaraam, oo cuntadii la cunay. Oo waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi jinkii daacigiisiibaa ii yimid oo kolkaasay zaad i weydiisteen, qur-aan intaan kula aqriyay saaxiibay weydiisteenoo deedna kolkaasaan lakum kullu cadmin yukira smullaahi calayh yaqacu fii aydiikum awfara maa yakuunu laxman wa kullu bacaratin calafun lidawaabikum. Wixii laf ana eed heshaanee magaca Ilaahay lagu xusayna laftaasaa hilib laydiin saarayaa, wixii saale ee digi ihiina xoolihiinay cunto u noqonayaan. Deedna rasuulku wuxuu yidhi falaa tunajisuu bihimaa, ha najaasaynina, fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, walaalihiin cuntadoodii weeye. Laa tastanjuu birawthi walaa bilcidaam, digada iyo lafaha midna ha ku istinjaysanina, fa inahu zaadu ikhwaanikum min iljinni. Kolkii dee cuntadii jinka laysu diiday, cuntadii dadka miyaa laysu ogolaan? Jab furina intaad qaadatay inaad iskaga masaxdo ood kaadidii mariso lama ogolo buu yidhi. Yaxrumu albawlu calaa madcuum wa cadmin laf wa mucadamin, iyo shay la weynayey, wa qabrin, iyo qabri dushii, wa fii masjidin walow fii inaa'in, masjid in lagu kaajo haddaad doonto weelba u dhig kaadidii lama ogola. Waa muxaram weeye. Wixii horena manduubaad buu ahaa, kana iyo makruuhaad, waxaanina waa muxaramaadiibu, axkaamtiibaa kala duwan. Wayaxrumu, waxaa xaraama, istiqbaalu lqiblati, kacbadii oo loola jeedsada, wastidbaaruhaa, u dabajeedinteeda, bibawlin aw qaa'idin, kaadi ama saxara, fi saxraa'i, meeshii bannaanayd, bilaa xaa'ilin, isagoon waxba u dhaxaynin. Wayubaaxaani fi lbunyaan, meel dhisansa way bannaan tahay ujeedsigii iyo ilan rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar waa kii odhan jiray Xafsa ayaan baryey gurigeedii oo kolkaasaan arkay rasuulka oo xaajadiisii gudanaya mustadbira alqiblati mustaqbila Shaam, qibladiina dabada u jeediyey, Shaamna wuu u jeedsaday. Marka meeshu hadday dhisan tahay dhibaato male weeye, way bannaan tahay. Idaa qaruba min asaatiri, kolkuu saatirka ku dhowaada, naxwa 3 adruucin, 3 dhuudhoon. Wayakfii, waxaa ku filan, murtaficun, shayga loo jeedsanayo wax koru qaadan, thuluthay diraacin, dhudhun thulutaankii saddex kolkii loo qaybiya laba, wa min jidaarin murtaficaasi, gidaar ah, wa wahdatin, god ah, meel godaho intuu ku dhaadhaca bohol ah uu ku xaajo gudanayo, wa daabatin, iyo daaba, wadaylihi, iyo faraqiisii, waa maradiisa faraqeeda, almurkhaa ama almarkhiyi ee la sii daayey, qubaalata alqiblati, xagga qiblada, marada faraqeediibuu sii daayey oo xagga qiblada uu u dallaalimeeyey. Walictibaaru, eegiddu, fi saxraa'i waalbunyaani bisutrati weeye. Meeshu ama bannaan ha ahaato ama dhis ha ahaatee, sutrada unbaa la eegayaa. Faxaysu qaruba minhaa, kolkuu u dhowaada, calaa 3 adrucin wahiya thuluthaa diraacin jaaza fiihimaa wa ilaa falaa. Bannaan iyo dhis ma kala lehee, haddii sutradu thuluthay diraacin ay dhan tahay, isaguna uu ku dhowaado 3 adruc, saxraa iyo bunyaan waa isku mida, way bannaan tahay. Haddii uu thuluthay diraacin saatirku ka yaryahay ama isaguba 3 adruc uu uga fogaadana, Ma bannaana weeye. Wailaa falaa, ila almaraaxiid, meeshuu musqul loogu talagalay inay tahay mooye, oo fa yajuusu way bannaan tahay maca karaahatin, isagoo weliba karaaha ay tahay. Wain bacuda jidaaruhaa, jidaarkeeduu haba fogaado, aw qasura, ama haba gaabnaade eh. Aadaabu qadaa'i ilxaaja iyuu halkaa ku dhameeyey. Istinjadii buu galay oo wuxuu yidhi: wayajibu listinjaau, istinjaa waajiba, min kulli caynin, cayn kasta laga istinjaysto, oo mulawihatin, cayntaasi daroobayso, way qoynaysaa macnaha, khaarijatin, soo baxday, min asabiileyni, labada wadda ka soo baxday, najisatin weeye cayntaasi. Laa riixun, neeftii laga istinjaysan maayo, waduudatin, dixirigii, waxasaatin, iyo quruurixii, wabacaratin, digadii, saaladii oo bilaa ruduubatin, qoyaan la'aan. Wuxuu yidhi waxaa laga istinjaysanayaa shay kasta oo cayn ah, mulawis ahoo qoynaya meesha uu ka soo baxay. Mulawis meesha uu ka soo baxay buu qoynayaa wey. Labadii jid bay ka soo baxday, waana najaaso, laakiin neef lagama istinjaysto. Dixiro soo baxayo engeganna lagama istinjaysto. Quruurax ruuxa ka soo dhacay laga istinjaysan maayo. Saalo ama diga ka timid oo aan qoyanayna laga istinjaysan maayo. Intaasi midna istinjo male. Wayakfii waxaa ku watakfii waxaa ku filan alaxjaaru, dhagaxyadii, walow fii naadirin, shayga laga istinjaysani naadirba ha ahaadee, dhagax waa lagu istinjaysan karaa, kadami, waaba dhiiggii oo kale. Wa tacqiibuhaa, dhagaxyada oo lala cirbiyo, bilmaa'i, biyaha, afdalu. Kolka la istinjaysan biyo keligoodna waa lagu istinjaysan karaa, dhagax keligiina waa lagu istinjaysan karaa, waana la israacin karaa, soo maaha? Israacintaa fadli badan. Wa tacqiibuhaa bilmaa'i, biyo oo lala cirbiyaa, afdalu, fadli badan. Wayugnii waxaa kaga filan can ilxajari, dhagixii, kullu jaamidin, wax engegan oo dhan, oo daahirin, shaygaasi weliba daahirahoo, qaalixin linajaasati, najaasada rujinayo, oo gayri muxtaramin wa madcuum, wax xurma leh iyo wax la cuno midna aan ahayn, ka jildi lmudakkaa, waaba kii la gowracay oo kale oo qabla dibaaqati, magdinta horteed ah. Wuxuu yidhi waxaa dhagaxa kaga filan oo sidii dhagaxa loogu istinjaysan karaa shay kasta oo engegan, wax qoyan ma aha, ilaan isagiibaa ku najaasaynba kol hadduu qoyan yahay, oo haddana weliba daahir ah, ee shay najaaso ah laguma istinjaysan karo, oo haddana qaalic ahoo najaasada rujinaya, ee haddii uu sibsib yahay waa quruuradii oo kale, waa bacdii oo kale, ama waaba mutanaafiroo camuud burur baad qaadato waan ismarin baa tiri, taasi waxba kaa goyni maysa dee. Qaalicin linajaasa gayri muxtaramin wa madcuum, ku xurmala waa inuun ahayn. Kitaab bay ku istinjaysan maysid, ruuxii muslimka xubnihiisa ku istinjaysan maysid, madcuumna lagu istinjaysan maayo, lafihii iyo raashinka xabadda jabka furunkii iyo lagu istinjaysan maayo. Ka jildi mudakaa buu yidhi, waa kii la gowracay haraggiisii oo qabla dibaaqati, intaan weli la magdinin ah, jildigaas oo kale qabla dibaaqa. Falow istacmala, hadduu isticmaalo, maa'ican, maa'ic buu isticmaalay, hayra almaa'i, biyo aan ahayn, aw najisan, ama najaasuu isticmaalay, aw dara'ad najaasatun ajnabiyatun, ama najaaso ajnabi abaa timid, aw intaqala, ama waxaa guuray, maa kharaja minhu, wixii ka soo baxay baa, can mawdicihi, meeshiisa, aw jafa, ama wuu engegay, aw intashara, ama wuu faafay, xaala khuruujihi, wajaawaza alalyata waalxashafata, badhidii iyo wuxuu gudbay xashafadii, tacayana almaa'u, biyihii maa caynoobaya. Fain lam yujaawizumaa, hadduuna gudbin, kafal xajaru, dhagaxa ku filan. Wuxuu yidhi ruuxii biyuu isticmaalay, wuxuu isticmaalay shay qoyanoon biyo ahayn, ama shay najaaso aba, ama najaaso kaloo ajnebi aba ku dul timid. Waa shuruud ijzaa'i ilxajar kii uu safiinuhu kuugu dhigi jiray buu hadda sheekhu kuugu jiraa. Najaase waxaa najaasadii wax kale ku dul yimid, oo ama najaaso ha ahaato ama wax kale, ama meeshii uu gaadhay buu ka dhaqaaqay. Intaqala maa kharaja minhu can mawdicihi Allaa yantaqiladii weeye oo meeshii uu kolkii hore qabtay ayuu ka yar dareeray ama wuu engegay oo dhagixii intaan la marinin bay najaasadii kuba engegtay meeshii, ama intay baahday bay baryaha dhaaftay, xashafada dhaaftay, tacayana almaa, intaasoo dhanba biyaa caynoobaya. Fain lam yujaawizumaa, hadduuna dhaafinna, kafalxajaru, dhagixii wuu ku filan yahay. Wayajibu, waxaa waajiba, isaalatu alcayn, caynta zuulinteedii baa waajiba, wastifaau halaati masaxaat, saddex masaxadood in la dhammaystaa waajiba. Caynta in la zuuliyo yaa waajiba kolkii dhagaxa lagu istinjaysan, saddex goorna waa in la mariyo, oo saddexda goor deedna ima bihalaathati axjaar, in saddex dhagax la marinayo, oo bixajarin lahu halaathatu axruf, ama dhagax keliyeeta oo saddex dhinac leh. Wa in anqaa biduuniha, hadduu doono saddexdii in ka hoosaysaba ha ku nadiifoobe eh. Horta waxaa waajiba saddex goor in la mariyo, deedna saddexda goor ama saddex dhagaxa la kala mariyo ama dhagax keliyata oo saddex dhinac leh ayaa dhinacan la mariyey, haddana dhinaca kale, haddana dhinaca kale. Haddaba saddexdiiba inta ka horeysa hadduu nadiifoobo oo tii koowaadba meeshii nadiif ay ku noqoto, ta labaad, ta saddexaad waa la rabaa. Wa in anqaa biduuniha, fain lam tunqi halaathatu, saddexdu hadday nadiifin weydo, wajaba alinqaa'u, nadiifin baa waajiba, wanudiba iitaar, witriyayntuna waa sunna. Haddii ayna meeshii saddexdu nadiifin weydo, waa in la nadiifiyo, weliba witriguna waa sunna. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa, an yabda'a bilawali, ka hore inuu ka bilaabo, min muqadami safxati alyumnaa, barida midigta ah xaggeeda hore, wayamurahu, inuu mariyo, ilaa mowdici ibtidaa'ihi, taniyo halkii uu ka bilaabay. Uma yackisu bithaani, ka labaadna wuu cagsinaya, oo barida bidixdaa uu ka bilaabay. Uma thalith, ka saddexaad, cala safxatayni, labada baryood iyo walmasruubati, malawadkiibuu marinaya. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu istinjaysanaya qaabka uu istinjaysan, dhagaxa koobaad barida midig buu ka bilaabay xaggeeda hore, tanii halkii uu ka bilaabay sidaa ugu wadayaa. Waa dhagaxa meeshii laga bilaabay, dhagaxii baa la wareejinayaa macnaha. Haddana kii labaad buu dhinaca bidix ka bilaabay, haddana ka saddexaad wuxuu marinayaa labadii baryood dhexduu marinayaa, labada baryoodba dhinacyadu ka marin, iyo masrubaduna waa meeshii khaarijku uu ka soo baxay, malawadkii waa dabadii duleelkeedii ayuu marinayaa. Wayukrahu, waxaa la karaahaystaa, alistinjaau biyamiinihi, midigta inuu ku istinjaysto waa karaahaye. Falyaakudilxajara, dhagaxa ku qabta, biyamiinihi, gacanta midig, wadakara, dakarkana, bishimaalihi, gacanta bidix, wayuxarikuhaa, taa bidixda dakarka ha ku dhaqdhaqaajiyo. Wuxuu yidhi gacanta midig in lagu istinjaysta waa karaaho. Kolkay dhagax in lagu istinjaysta noqoto, dhagaxa ruuxu midigtuu ku qabsanayaa, dakarkiina bidixduu ku qabsanayaa, deedna bidixdiibuu ku dhaqaajinayaa dakarkii. Midigtu iyadu haynta keliyata unbay ku filaan oo wuu haynayaa. Walafdalu, waxaa fadli badan, taqdiimu listinjaa'i, istinjada oo la horreysiiye, cala alwuduu'i, weysada. Fain akharahu canhu, hadduu ka dibdhiga, saxa, am can itayamum buu ka dibdhiga, falaa asixi maayo. Waxaa fiican buu yidhi istinjada in laga horreysiiyo weysada, ee haddii uu ka dambaysiiyo way asaxaysaa, laakiin tayamumka haddii uu ka dambaysiiyo asixma. Istinjadu weysada way ka dambayn kartaa, laakiin tayamumka kama. Oo ruuxu intuu weysaystay isagoon istinjo qabin yuu dib ka istinjaysan, laakiin kolkaa uu dib ka istinjaysanaya waa inuuna cawrada taabanin ee maro oo kale ayuu isaga dhigayaa. Tayamumka laakiin lagama dambaysiin karo oo najaasadu inaa layska zuuliyaa shardi ah. Tayamumka oo isaalatu najaasa ka horeynaya. Wallahu aclam.